Bari lagula dagaalo oo nimankan Warsangeli aysan aragtidan maamulkan aaminin oo la kala jebiyo oo la yidhaahdo qaybta Ceeri Gaabana aynu Ceerigaabadooda ku celino, hala heshiiyeen, qaybta kalena Puntland ha hoos joogto. Oo waxaa loo arkayay haddii ay Ceeri Gaaba kasii maqnaadaan, dadkan kale oo iyaguna reer waqooyiga bari kalena ay aragtidan Ceeri Gaabo ay diyaar mar walba u yihiin, in aragtiyahaasi ay midoobaan oo hal muuqifo iyo hal aragtiya Ceeri Gaaba laga yeesho, dadkana hadhow aragtida intay wada qaataan ay aragtida systemkii maamulka wada aaminaan halkaas. Marka mar walba waxaa laga daalay waa in nimankan Maxamuud Harti mar walba aysan aragtan maamulka laga ilaaliyo inay aaminaan ama maamulkan ay waqooyiga wax yidhahdaan ay aaminaan. Si aysan aaminin, waxaa loo arkay haddii colaada Ceeri Gaaba sii socoto inay maamulkan aaminayaan oo arkayaan in dantoodu maamulka ku wadanka maamul iyo maamul loo wada ama laba system lagu dagaalamo. Marka aragtida iyadoo Puntland ka duulaysa ayay nabadan macmalka Puntland ka shaqaynaysaa. Mar walba waxay isku daysaa, waqti ku bixinaysaa in dadkan gobolada ku nool waqooyi bari, waqooyi aysan midoobin, waxna aysan wada qabsan, isfaana dhexdooda aysan dhex marin. Waa Puntland walba u taagan tahay midda ka shaqaynayso, midda maanta keentay inay Somaliland tirahdo gobosadkii Somaliland baan soo dhaweynaa ama Somaliland inay dhulka Ingiriiska la go'daan raalli ku nahay. Waa waxa maanta Puntland uga shaqaynaysa arrinkaas. Marka khatarta ugu weyn cidda ka shaqaynaysay, abaabulaysay ama hagardaamada uga shaqaynaysay waa nimanka maamulka Puntland iskale. Ujeedkuna wuxuu ahaa marka in mar walba la ilaaliyo aragtida odhanaysa dadka waqooyi bari ku nool ee Harti waqooyi inaysan midoobin. Anaga mar walba kala ilaalinaya, kala ilaalinaya. Marka waa inaynu iska fahanno. Marka mar walba oo nimanka Warsangeli ay aragtida inagu aynu Aari Gaaba ka aaminsanahay inala aaminaan, waa mar walba ay dhabarjab ku tahay Puntland iyo nimanka Somaliland. Waa mar walba dhabarjab ku tahay. Mar walba dadkaas isku soo dhawaadaan qadiyadda noocaas isla qaataana, waa mar walba midnimadooda iyo wadajirkooda adkaanayo. Waa mar walba wada fahmaya cidda cadowga ku ah iyo cidda nacabka ku ah. Mar walba cadowgooda fahmaya wey. Marka si cadowgaysa aysan u fahmin, iyaga dhexdooda loo kala geliyo tuhun, loo kala geliyo, qolaba qola ay tidhaahdo dee shalay baad walaalayaal annagoo dee nimankii colaad isku haynaad idinku la heshiiseen oo dagaalkii baad nooga baxdeen, oo dhexdooda cuqdad loogu kala beera iyo kala fogaansho ayaa waxaa looga shaqaynaya. Ujeedku waxa weye dadka dhexdooda laga shaqeeyo in labada reer kala shakiyaan oo la yidhaahdo war nimankii dee nimankii colaadii nagala dhexaysay bay la heshiiyeen, way noo dhabar jibinayaan, oo aragtida halkaas cadowtinimada dadku isku arkaan oo isnacaan, isnaca laga shaqeeyo. Waa arrinka laga shaqeeyo. Marka cidda inaad waxan dhibaatada wadda deegaanka ka wadda ee ceebtan iyo magac xumadan soo jiidaysa raallida ku ah waa maamulka Puntland. Mar walba aragtida maamulka Puntland uu aaminsan yahay deegaankan Harti in hal indha lagu wada fiiriyo ama hal aragtiya lagu wada waa mar walba dadka guulaysanayo. Waa mar walba aynu goosadka aragtidiisa la dagaalami karno. Waa mar walba aynu waxa inagu aynu rabna aynu go'aamin karna ama deegaanadeena ka hirgelin karnaa, ama mustaqbalka waxa deegaankeenu noqonayo ama mustaqbalka dowladda aynu rabno noocay noqonayso, mar walba aynu jaan goyn karno oo aan dadkeenu midoobi karaan. Waa mar walba aynu Puntland hal indha ku wada eegno. Intaynaan Puntland hal indhaa ku wada eegin oo aynan aragtida Puntland meel uga soo wada jeesta innaga iyo Maxamuud Harti, tabtaas inaad hagardaamadaas inoogu soconaysaa, dhibkaas tabtaas inoogu soconaysaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay, absolutely. Waxaad moodaa inaad yacni, allahuma salli calaa Maxamed, ilow caqliga kuu barakee. Kabtan Ruush, waad mahadsan tahay. Waaya Hawdhof, Hawdhof Garaad, ma joogtaa Garaad?
السلام عليكم، السلام عليكم.
Hawdhof. Garaad, soo dhow, soo dhow Garaad, soo dhow.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waa alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Warar kaloo fara badanna waa haynaa oo fara badan oo aan idiin daari doono oo Xamar, Laascaanood, Marqaan, ilaahu yaadan beerka beelin, Buuhoodle, wax qarsoon, wax fara badan baan. Lakiin hadda waxaan rabnaa bal horta muddo inaan ku nasanno war nimankan qamaamaya iyo Ceergaabo wixii ka dhacay iyo dadkan la laayay, Isaaq iyo dhexdiisa iyagaa islaayay. Qaarna waxay difaacayaan nimankii, qaarna waxay leeyihiin waxay ku qamaamayaan odayaasha. Marka
Nin weyna wasiirna haddeertay afduubteen Somalilandna.
Hadda naloo sheegaya, laakiin waa Isaaq wey wasiirkaasi, waa Isaaq, Isaaq afduubtay, Isaaq afduubtay wey.
Kuwii Kuwii ninka laba dilay baa afduubtay ninkii, buurtay la galeen.
Isaaq afduubtay wey, haye.
Waayahay, waa warka war sheekada waan maqlay, saakaan maqlay. De kolley awalba nabad sideeda waa hab badan baa intii horta hadalka waa la wada yidhi. Nabad gacan ku rimisay ahayd awalba, ma garatay, micno weyn ma samaynayn. Oo xaqiiqdii de horta deegaanka dhibaatooyin badan baa ka jiray, waad ogeyd. Mushkiladda ugu weyn hadda meeshan waxaan wadana waa la sheegay, waa labadan maamul, gaar ahaan nimankan SSDF ka soo jeeda. Maxay u samaynayaan weeye? Kow, horta niman EU Abudabi la dhaa waa taqaanaan. Ilaa iyo meesha la Berbere iyagaa maanta jooga, mining bay qotaan, macdan iyo dahab iyo waxaas. Hadda waxaan meel ka akhriyayey 11%, 11% dahabka ugu qaalisan UAE waxaa laga keenaa Cerigaabo, Sanaag. Marka waa fahmi kartaa istaraatiijiyada meesha taalla iyo waxaan inuu arrin dhaqaale iyo ka hortag dekada iyo guud ahaan in maamulkan uusan fidin Oo uusan gaadhin Laasqoray ilaa Ceerigaabo, kabacdina maamulka Waqooyi Bari uusan noqon mid toos ula shaqeeya dowladda federaalka goonigosadka iyo qolyahan isbaarada u taala Garowe, SSDF labadaba. Marka ajendaha ugu weyn horta waa kaa, laakiin waa ajaanib baa waxaa ka dambeeya. Waad ogeydeen shalay mise daraad bay safiirka Ingiriiska wuxuu tegayay Garoowe mise ma aqaan Boosaaso meel ahayd. Waxyaabaha laga wada hadlay way ku jirtay, waa loo hambaliyeeyey, waxaa lagu yidhi horumar baad ka gaadhin arrintaas, waa dhiirigelin baad macnaha ku mudan tihiin, shaqo fiican baad noo haysaan. Waxyaabaha lagaga hadlay bay ka mid ahayd sida la sheegayey. Kow, marka nabad ma jirtaa? Maya, ma kama muuqato, waa nabad iska gacan ku rimisay ahayd. Nimankaasna waxaa weeye xaqiiqdii meesha tegay, aniga dee wax badanba ka odhan maayo dadkaa ka sheegay waxay yihiin, laakiin waxaa xaqiiqa inay ahaayeen dad waaqica meesha ka jiraan fahamsanayn. Meeshan hal option baa yaal, hal aragti baa taallay oo ah maamulka Waqooyi Bari deegaanka wuu imaanayaa, wuu leeyahay sharci ahaan isagaa maamula, sharciga federaalka saasaa ku qoran. Nimanka reer waqooyiga ah haddii ay doonayaan inay qaybtooda maamushaan, wuxuu ahaa optionka yaal meesha inay maamushaan deegaanada kale ee dadkoodu taageersan yihiin Waqooyi Barina ay faraha kala baxaan, laakiin way diideen. Ilaa hadda waxay soo arkaan inay guul ku joogaan Ceerigaabo, laakiin xaqiiqdu saa ma aha. Haddii 2 maalmood, toddobaad, bil, sanad laga maqan yahay, micnaheedu maaha waa guul joogto ah. Guushu sideedaba joogto ma noqoto sida xaqiiqda ah. Marka nimanka odayaasha hadal badan baa laga yidhi, laakiin waxaa igu muuqataa uun marka nimankaas dee kolley xaqiiqada hadday fahamsan yihiin sidan waxuma dhaceen. Xaqiiqda meesha taalla waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari nabad uu ka maqan yahay nabad maaha, waayo ciidamaa ka jooga meesha, ciidamo kale u diyaarsanayaan, sharci ahaan way ka tirsan tahay. Arrinta ugu fiican haddii nabad laga hadlayana in Waqooyi Bari lagala hadlay ahayd. Reer waqooyiga ee saasaa danta ugu jirtay, iyadoon cidu ka dhiman, iyadoon dagaal dhicin, iyadoon magaaladu burburin, inay nabadda xaqiiqada fahmaan oo soo fadhiistaan oo golaha nabadda Waqooyi Bari soo fadhiistaan bay ahayd. Laakiin waxay doorteen inay raacaan Deni oo aan macnaha xaqiiqda ujeedadiisu dad u raran oo magaaladii Boosaaso lagala wareegay oo eriboodkii Boosaaso laga qaatay oo dayuurad u soo raaca meesha la yidhaahdo ee Garoowe, kabacdina dayuurad u raaca ee Boosaaso, oo xitaa gurigii ee madaxtooyada ka cararay Boosaaso ku yaalla, xerada Abudabi seexda. Marka ninka noocaasa dee taladiisa haddaad raacdo waa ku khasaaraysaa. Marka maxaa soo baxay haddaa? Guul weyn baa ka soo baxday oo ah xaqiiqda meesha taalla oo ah inaan nabad jirin, kow. Labo, Waqooyi Bari meel ay ka maqan tahay nabad inay ka soconayn, labo. Saddex, in dadkii ajaanibka u raraa ay guuldarro soo ogaadeen inay maanta dhex taagan yihiin. Muhiimadda meesha taallan hadda waxaa weeye in dadka Waqooyi Bari dhammaantood hadday ka yimaadeen Sanaag, qolyahan maamulka dadka wada samaystay, inay macnaha arkeen xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta meesha lahada Ceergaabo waa sida ay maanta tahay, wixii laga sheegaya ee dhabta ah ee ka jirta meesha lahada Ceergaabo. War waayo waa soo ku soco, guddoomiye.
War maa ku soco, ku soco, muud baan kaa geliya, ku soco, maad soo dhamaynay, ku soco.
Hadday Sanaag joogaan iyo hadday joogaan deegaanada kaleba, xaqiiqada runta ah maanta waa ta ka dhacday Ceerigaabo oo ah nabad inayan oolin, in macnaha ay taallo dad nabad ka go'da inayn meesha joogin, qabiil cadhaysan, dumar iyo carruur yaacaya, mindiya la yaacaya yaa meeshii jooga. Nidaam ma jiro oo macnaha wax ka qaba. Marka waxaa muhiim ah ajandaha meesha yaallaa maanta waa kaas. Marka sidii looga tashan lahaa ee qorshihii hore ee loogu talagalay wuxuu ahaa haddii nabad loo soo fadhiistana in nabad lagu heshiiyo iyadoon ciduna dhiman waxar, iyadoon dawaca qaniinin, in nabad lagu kala baxo oo nimankaasuna ay deegaankooda meeshooda ka deganaadaan, Waqooyi Barna ay meesha tahay. Laakiin waxay u eg tahay ma ogola, ma rabaan sida muuqata. Meel Ilaahay wax ka wadaan u malayn inay tahay meeshani. Marka lama huraan waa caws jiilaal, waa la isugu imaanaya Ceerigaabo haddii la haydmo. Waqooyi Barina way imaanaysaa si kastaa ku timaado. Marka xaqiiqada dhabta ah waa maanta maamulkaas Waqooyi Bari nabad uusan hayn.
Ceerigaabo kama imaan karto. Talada ka dhaxaysa SSDF iyo SNM-na waa khiyaali, waa taariikhi, waa tii Talyaaniga lagula heshiiyey ee Daraawish lagu weeraray ee ahayd annaguna xaggaan ka soo gelaynaa, Ingiriis iyo wuxuu wateen xaggay ka soo gelayaan, Xabashiga oo adna waxaa timaadaa Doollo imow. Waa heshiiskii oo kale un, laakiin maanta wuu ka tabardaran yahay kii. Taariikhdu way soo noqnoqotaa. Meeshuun baan maanta taaganahay. Ajaanib baa loo raran yahay, dan Soomaaliyeed lama hayo. Waxaa lagu nool yahay maxaa ninkii Abudabi hadduu yidhaahdo orda oo maanta istoogta, waa isu soo tooganayaan. Marka arrinta taalla waa intaa. Guul baa ka soo baxday. Aniga ma qabo inay arrin nimankan meesha loo diray talaba kama goyn marka horeba. Maamulka Waqooyi Bari ee jooga ayaa siyaasad ahaan matelay ee deegaankan, isagaana taladiisu ka go'daa. Nimay waa soo dhigay.
Waad mahadsan tahay Garad, aad iyo aad, absolute, aad baad mahadsantahay. Okay, weli waxaanu gudaha ugu sii jirnaa arrinta Ceerigaabo, wixii xalay ka dhacay. Maxaa kalifay qamaamahani? Muxuu yahay? Nimanku miinay wax dilaan bay rabeen mise inay wax kala sameeyaan? Maxaa macnihii nimankaa ku kalifay in maanta qaar Isaaqana ay soo weeraraan, qaar Isaaqana ay difaacaan? Waa waxyaalahaynu rabo inaynu isweydiino. Fatimina, Fatimina, soo dhowow. Fatimina, Fatimina, ii dhow, soo dhow.
Waa ku salaamay horta nin weynow, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa laga hadlayay arrintan Ceergaabo. In adeer, arrintan Ceergaabo horta odayaashan cidima ay dirsan, iyagaa halkaa isgeeyey, naftoodana iyagaa halaagay. Shilimaad yaryar oo ay soo qaateen bay tol dhan inay ku ijaafeeyaanna ay la qurux badnaatay. Iyagina naftoodii inay qiirqiir geliyaan. Marka anigu waxaan leeyahay in nimanka halkooda lagu togtaanba qabaa, sababtoo ah ijaafad xumo iyo sharaf dhac bay noo soo jiideen. Annagu haddaanu nahay debeshaas Maxamuud Hartina, walaal inaadan lama soconno, lamana qabno, waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, waanu kasoo horjeednaa. Maamulkan Siciid Cabdulaahi Deni uu wato baana soo abaabulay, waxaana loo dan leeyahay oo ay dantu daaran tahay in degaamadaas Sool iyo Sanaag dispute area la geliyo, in laga dhigo gobollo la isku haysto, In dekada Laas Qoray ujeedada
Sanaag Bila soo qabo, Sanaag Bila.
Gastiga soo
ugu weyn ay tahay, gastiga soo gal in adeer, inay ujeedada ugu weyn oo halkaa laga leeyahay ay tahay dekada Laas Qoray inaan la dhisin, oo dee siduu Faroole ku dhawaaqay markuu xilka haystayba uu sheegay oo uu yiri dekad dekad uma dhisanto. Marka in adeer dadakani ma garanayaan duulaanka ku socda, ma garanayaan sumcad darrada ku socota, ma garanayaan dhulkoodii in horumar iyo inuu tallaabsado loo diidan yahay, ma garanayaan. Waayo waa shilmaad raac, waa dhuuni raac, waa caado qaate, waa horgallo, nooma tirsana. Wallaahi saacadda waxaan ka jeclaan lahaa inaan la ilaalinoo saf inta laga mariyo galow lagaga siiyo, waan kuri meydkooda la gubo. Waayo waana sumcad dileen, waana sharaf dileen, waana qiimo rideen. Annagu ma aanan ahayn dad nabad raadsada, ma aanan ahayn dad baryootama, waxaanu ahayn dad meeshii maxay atay ay colaadi kaga timaado waajibkeeda ka guta. Marka ilma adeerayaalow, danta laleeyahay waxa ay tahay horta Dhulbahantu, ilma adeerayaal fahma oo dhagahiina ii dhaadhiciya.
Aad iyo aad.
Danta laleeyahay waxa ay tahay oo ugu weyn Warsangeli iyo Dhulbahante in dhexdooda khilaaf la dhex dhigo, in laga dhigo Warsangeli inay Isaaq u janjeeraan oo ay Mulaaxo tixgelinayaan. Annaga Siciid Cabdulaahi Mulaaxo gobolladayada waa ka mamnuucnay, waayo maanta isinkayagii walaale dhammaa, caaqilkayagii dhammaa meel lagu sheegay iyo meel dhiiggiisii lagu cad.